Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Daacadda wabaale wadaniga dadaala.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Maxaynu Qabsanay iyo Maxaynu Qabsanaa. Qaybtan barnaamijkeenna waxaynu kaga hadlaynaa musuq maasuqa iyo dhibaatada uu u geysto bulshada iyo shakhsiga iyo waxyaalaha lagaga hortegi karo. Markaynu ka eegno, musuq maasuqu waxa uu wax u geystaa dhaqaalaha wadanka, dakhliga dowliga ah. Waa sidii qof doonaya in uu baaldi daloola biyo ka buuxiyo. Waxaa ka daadanaya ee dalooladaasi waxay yihiin musuqa iyo boobka xoolaha ummadda lagu sameeyo. Ummadda markaa marka la eego, dakhliga dowladdu hoos u dhigo, dhaqaalaha wadanku curyaamiyo. Waa sidii oo kale dowladnimada wuxuu ku noqonayaa sida aboorka ama xarku marka uu galo looxa ama qoriga, ma dareemaysid, laakiin muddo kadib waxaa dhacaya inuu hoos isugu soo dumo oo u dhaco. Dowladnimaduna noocaas oo kale ayay noqonaysaa haddii aan waxba laga qaban. Dadku waxay noqonayaan shacbigu inay kala shakiyaan, kanbaa wax cunay, kanbaa wax qaatay, dabeetana hadhow halkaas ay iska horimaad u ka dhaco bulshada. Sidaa xusuustaan, wadankii Soomaaliya la odhan jiray ma jiro ciidan ama cadow dabadda kaga soo duulay, laakiin waxa burburiyey waa maxay? Dadkiisii oo kala shakiyey, waad iga badsatay, waxbaad qaadatay, dabeetana dhexdoodii ka dagaalamay, dowladnimadiina marka ay sidaa ku luntay. Marka saas awgeed ayuu muhiim u yahay in lala dagaalamo oo intii lala tacaali karo lala tacaalo musuqa iyo boobka xoolaha ummadda. Haddii ummad ahaan markaa uu dhibaatada keenayo, qofka shaksigana ee isagu ku dhaqmaya ee musuq maasuqa isagu waxa weeye doonaya inuu naftiisa uga faa'iideeyo, isna khasaare kalaa ku dhacaya. Bal u fiirso rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, xadiis baa waxa uu ku yiri oo uu tilmaamaya noloshan adduunyada gebigeedaba qiimaheedu inta ay tahay, ayaa waxa uu ku yidhi: "Man asbaxa minkum aaminan fii sarbih wa mucaafiyan fii jasadih cindahu quuta yowmih fakaannamaa xiisat lahu dunya." Rasuulka caleyhi salatu salaam waxa uu tilmaamay saddex wax qofka hadduu helo in noloshii oo dhan u dhammaystiran tahay, adduunyada aanay waxba ka maqnayn. Maxay tahay saddexdaa wax? Qofku inuu amni ku helo dadkiisa dhexdiisii, meeshii aad deganeyd iyo tolkaa dhexdiisii ayaa waxaad ku heshay amni. Talabaadna waxaa weeye macaafiyan fii jasadi, caafimaadna jidhkaagii baa helay oo waad caafimaad qabtaa. Marka amni iyo caafimaad markaad ku hesho, waxa kale lagaa raba waa maxay? Cindahu quuta yoomi, waxaad maalintaa cuni lahaydna waad heshay. Rasuulku wuxuu yihi qofka saasa waxba kama maqna. Haddaba marka qofku uu musuqa ku dhaco, xoolaha ummadda la boobo, horta number one waxaa la waayaya waa maxay? Waxaa caafimaadkiisa qofka wax u dhinmaya, xanuunaa ku dhacaya. Waxaa kaloo ku dhacaya maxay? Amnigii in la waayo oo dadkiis dilaan, maadaama uu yimid boob xoolo ummadeed, la kala shakiyey. Taana waad weyday, macnaa waxyaalihi asaasiga ah ee noloshaad waayeysa. Haddaad caafimaad weydo, malaayiin dollar haddaad haysatid waxay ku taraysaa iska yar. Sidoo kale haddaad malaayiin dollar haysatid laakiin amni aad weydo, ood qaxdid, xoolaha ka carartid, iyana waxa weeye waad garanaysaa inaan xoolahaasi waxba ku taraynin. Waxaa lagaa rabaa dadka musuqa iyo boobka sameeya maaha qof raadinaya wuxuu maalintaa cuni lahaa, waa qof sanadka dambe iyo sanad kusii xiga doonaya inuu wax sii meel sii dhigto. Qof walbana irsaaqadiisa Ilaahay baa qoray. Markii aad caloosha hooyada ku jirta baa irsaaqada lagu qoray. Marka waxaad u raadiso sanadka dambe waxaad cuni lahayd ma jirto, adigoo baabiinaya waxyaalihii asaasiga ah oo ah maxay? Amnigii iyo caafimaadkii jidhkaaga. Haddaba si taa looga baxo, waxaynu tilmaamaynaa ilaa 10 qodob oo ah qodobada ay wadamo badan ee adduunka ahi sameeyeen dhammaantood ama qaar ka mid a si ay ula tacaalaan ay u yareeyaan musuq maasuqa bulshada dhexdeeda ka jira ama dowladnimada. Qodobka ugu horeeya aynu soo qaadanayna wuxuu yahay waxaa la yidhahdo political commitment, in hogaanka wadanku uu go-aan adag ka qaato inuu la dagaalamo. Wax kasta oo laysku dayo in la qabto, dad baa kaaga hor imanaya. Dadki iyagu dantooda ay ku jirtay inay waxan boobaan ayaa kaaga hor imanaya. Waa in markaa hogaamiyaha ama madaxweynaha wadanku Uu go-aan adag ka qaato oo carqalad kasta oo ka hor timaada uu ka tallaabi karo. Political commitment, go-aanka siyaasiga adag uu qaadanayo hogaamiyuhu. Marka taariikhdeena aynu eegno, masalan Somaliland, waxaa ka mid ah waktigii la marayay 2000 ee la isku hayay ma waxaa lagu sii socdaa nidaamka shirbeeleedka wax lagu doorto mise waxaa loo gudbaa nidaamka xisbiyada badan ee hal qof iyo hal cod. Markii uu madaxweyne, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu soo jeediyey in loo gudbo habka xisbiyada badan ee hal qof iyo hal cod, siyaasiyiin badan baa kaga soo horjeesatay. Waxaa la yidhi wuxuu doonayaa nidaam isaga lagu doorto. Waa laga hor yimid, laakiin umuu joojin. Go-aan siyaasadeed buu qaatay. Dastuurkii 2001-dii baa loo codeeyey, dabeetana carqalada waa laga gudbay. Sidaas oo kale waxaa isku dayey, markaad eegtid Soomaaliya, dowlad goboleedka Puntland baa isku dayay inay u gudbaan waktigii Cabdiraxmaan Faroole oo madaxweynaha ka ahaa, oo isagoo weliba tilmaamay in ay Puntland kaga dayanayso tallaabada Somaliland. Carqalado badan oo ka hor yimid darteed arrinkaasi muu suuragelin. Dalkii Soomaaliya la iska oran jirayna maanta Somaliland waa meesha keliya ee laga helo doorashooyin hal qof iyo hal coda oo lagu galo hanaanka xisbiyada badan. Marka hogaamiyuhu marka uu qaadanayo go-aanada noocana waa lagaga hor imanaya. Dad badan oo maanta iyagu dan ku qaba xaaladan iyo nidaamkan iyo isdhexyaacan iyo musuqa ayaa kaga hor imanaya. Waxaa la doonaya marka inaanu u joojin ee uu ku socodsiiyo. Political commitment waxa weeye qodobka ugu horeeya looga baahan yahay. Qodobka labaad waxa weeye dadka uu dooranayo hogaamiyaha wadanku ee la shaqeynaya, dadka political appointeeska la yidhaahdo, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud, dadka kale iyaguna hay-adaha madaxa bannaan ka madaxa, iyagu inay noqdaan dad lagu soo doortay laba wax: in lagu soo doortay aqoon ay leeyihiin iyo ammaana, inuu qofkan yahay qof aamina oo la aamini karo. Waxaad arkaysaa oo diintu macaa tilmaantay Nebi Yuusuf calayhi salaam markii uu doonayay in loo dhiibo maaliyadda boqortooyadii dhulka haysatay markaas, wuxuu Qur'aanku tilmaamay inuu yidhi: "Qaala ajcalnii cala alkhasaa'ini alard inii xafiidun caliim." Nebi Yuusuf waxa uu yidhi: "Waxaa ii dhiibtaan maaliyadda." Laba wax buu sheegtay markaa. Waxaana igu yidhi qof aamina iyo qof cilmi u leh. Marka dadka hogaan loo dhiibanayo ee la adeegsanayo inay noqdaan dad ammaano leh. Qof aan dukaankaaga aanad u dhiibateen ama meheradaada maaha in ummadda mas-uul looga dhigo. Marka qofka markaa lagu soo xulay labadaa wax, ta kale iyana la sameynaya waxay tahay ee saddexaad waxaa la yidhahdo vetting process, in qofka loo sameeyo background check, la yidhaahdo qofkani muxuu ahaan jiray, muxuu soo qabtay, ma yahay qof maaragtay lagu aamini karo mas-uuliyaddan. Wadamo badan iminka masalan qofka daymaysan oo kale deymaha badan lagu leeyahay looma dhiibo. Qofka xagga akhlaaqiyaadka iyo waxaa ku xun looma dhiibo, waayo waxyaalahaasoo kale waxay keenaysaa qofka deynta lagu leeyahay oo kale in maadaama uu nugul yahay in la laaluushi karo oo maaragtay siro badan oo dowladdu leeda laga heli karo. Qofka isaguna akhlaaqda badan, akhlaaqda xun ee meelaha dayacan iyo meelaha taga, isagana sirta dowladda si yaro fudud baa looga heli karaa. Waxyaalahaasoo kale ka mid a qofku ma yahay qof sharciga wadanka u hoggaansan oo aan maxkamado hore iyo aanay ku dhicin oo dembiye noocaasa aan gelin oo sharciga fulinaya. Waxay ka mid tahay waxyaalaha loo eego. Marka qofka in lasoo eego oo background checkiisa lasoo baadho waa muhiim iyaduna, waa qodobka saddexaad. Marka intaasoo dhan laga soo gudbo, waa in dadka la doortay la siiyo maxay? Orientation ama training iyo maaragtay tababaro lagu siiyo code of conductiga, waxa dowladnimada markuu qofku mas-uulka yahay laga aqbali karo iyo waxaan laga aqbali karin, wuxuu samayn karo iyo waxaanu samayn karin. Training noocaasa oo maaragtay ethicska, marka waxyaalaha la yidhaha akhlaaqiyaadka ah lagu tababarayo oo la siinayo qofkaasi, hadhow waa qof kala garan kara sax iyo khaladka waxa uu ku jiro. Waxaa kaloo ka mid ah oo qodobka isaguna noqonaya shanaad in qofkan maxay la siiyo wax uu ku noolaan karo oo ku filan, wax noloshiisa u dabooli kara. Qof aan wax noloshiisa dabooli kara aan la siinin, waxaa markaa ku dhacaysa qofkaasi maxay? Inuu wixii ummaddu ay lahayd Uu ku talax tago. Marka waa muhiim qofkaas in noloshiisa loo dhammaystiro oo wax ku filan marka la eego iminka nolosha wadanka jirta la siiyo. Shaqaalaha kale maca markay yihiin in dadkaas ay yeeshaan maaragtay waxa la yidhaha job security, aanu ka baqaynin qofkani maanta laga eri doono shaqadan ee dabeetana kasii fara qabso, inuu heli karo markuu civil servantka yahay dalacsiinihii iyo waxyaalihii uu maaragtay xaqa u lahaa. Marka taan laga gudbo, waxaynoo gudbaynaa iyana markaa qodob lixaad oo wadamo badan oo adduunka ay sameeyaan. Waxaa la yidhahdaa global approach. Waxaa ka mid ah qodobka koowaad waxa weeye in kor loo qaado ciqaabta lagu qaadayo dadka sameeya musuqa ama lagu helo. Ciqaabtaasi markaa waxay noqonaysaa inay noqoto mid degdega, jaaniska ama fursadda qofka lagu qabanayana oo aada u sareeyo. Haddii uu maaragtay qofku markuu sameeyo 90% aan la qabanaynin, ay tahay jaaniska 10% in la qabto, waxaa laga yaaba qofkaasi inuu ku dhiirado. Waxaa la doonayaa in 90% qofka ku dhaca uu noqdo qof la qabanayo. Marka qofkaasi ma ku ishaafalataysanayo, ma ku khamaarayo, wuxuu ogyahay in uu badan yahay fursadda lagu qabanaya, uu ka taxadiraya. Talabaad waxa weeye iyadana in aanay jiitamin ee deg deg ciqaabta lagu qaado. Ciqaabta kor loo qaadayo wadamo badan oo adduunka ka mida ayaa ifan waxay gaadhsiiyaan qofku markuu musuqa ku dhaco ee xoogaa ay gaadho hantida uu qaatay in macaa dil lagu qaado. Wadamada dilka ku qaada dadka sameeya musuq maasuqa waxaa ka mid ah wadanka Iiraan, iyagoo weliba diin usoo daliishanaya oo qofka ku tilmaamaya inuu yahay dadka fasaadka arlada ku abuuray, oo la mid ah ciqaabta la siiyo dadka daydayga oo kale ayay u adeegsadaan. Aayadda Qur-aanka ayaa tilmaamaysa maaragtay dadka dariiqa dadka u fadhiista ciqaabta lagu qaado taasoo kale ku qaadaan, waayo qofka daydayga ah xoog buu dadka ku boobay, kana qalin buu ku boobay. Marka hadday gaadho hantidu qaata hanti badan oo wadanka soo gaarsiinaysa dhibaato iyo maaragtay khasaare soo gaarsiinaysa, dil bay ku qaadaan. Waxaa ka mid ah Indonesia, isaguna waa wadan kaloo muslima. Waxaa ka mid ah wadanka China oo in badan aragteen Shiinaha oo niman badan oo madaxa oo qaar maayar yihiin, maayar ku-xigeenno oo qaar kaloo ka sarreeyey dil lagu qaaday marka ay sameeyeen musuqa. Marka waxaa la doonaya ciqaabtaas inay adkaato. Haddii ciqaabtu adag tahay, jaaniska lagugu qabanayaana uu badan yahay, qofku markaa kuma dhiiranayo. Iminka arrinkaa markaad eegtid, innaga Somaliland ahaan waxaad moodaa iminka inay bilaabantay in markii ugu horreysay niman wasiira ah ama agaasimayaala shaqada lagaga qaaday musuq ay sameeyeen. Taasi waa tallaabadii koowaad oo way fiican tahay. Waxaa kaloo iyana fiican inaan intaa lagu daynin ee qofka waxa weeye sharciga la hor keeno, maxkamadda la hor keeno, oo qofku aanu ka baqan keliya hadduu isleeyahay shaqadaad waayi doontaa, uu ku khamaarayaa, uu ku ishaafalataysanaya. Wuxuu isleeyahay intaad doontid ka faa'iidayso, maalinta lagu qabtana shaqadun baa lagaa qaaday, maxaa kale lagugu samayn, wixaad qaadatayna waad qaadatay. Laakiin hadduu ka baqanayo inuu jeel galo oo maxkamad la geeyo, waxaa laga yaabaa markaa inuu dib uga joogsado boqo. Marka waa tallaabo fiican oo bilaabantay in qof xilkii lagaga qaaday musuquu sameeyey, laakiin haddana waxa fiican in aan taa keliya lagu daynin qofkana sharciga la hor keeno. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka labaad ee global approachka waxa weeye in la yareeyo fursadda qofka uu musuqa ku samayn karayo, waxa ka soo gelayana iyana la yareeyo inta ay tahay. Haddii markaa yaraato fursaddii aad ku helaysay iyo wixii aad helaysay, qofku waxaa laga yaabaa markaasi in aanu khatarta qaadan oo uu ka istaago. Waxyaalaha masalan la samayn karo waxaa ka mid ah markaynu joogno Somaliland in meelaha dowladaha hoose ama cashuuraha lagu bixiyo, customska, cashuuraha beriga, aanu qofku lacagba bixinba kaasha, dhammaan ay wada isticmaalaan electronic paymentka, masalan Saad iyo eDahab. Saad baad ku bixinaysaa, eDahab baad ku bixinaysaa, lacagba la is arki maayo. Lacagtii waxay ku dhacaysaa xisaabtii dowladda oo toosa. Taasi waxay yaraanaysaa lacagtii la lunsanayo oo kale, waana la ogyahay wixii soo xarooday, wax la leexsan karaa Ma jiraan. Waxay yaranaysaa markaa fursaddii qofku wax ku qaadan lahaa. Waxaa kaloo la samayn karaa in shaqaalaha dowladda oo la tilmaamo inay masalan caagalayaal iyo jiraan, in qof wal oo kastaba iyo dahabkiisa iyo saadkiisa lagu shubo, oo qofka la ogyahay qofkan telefoon kale inuu yahay qof jira, qof la yaqaano, lacagta isagoo qaadanayo aanay cid kale la tegin. Taasina fursaddii bay yareynaysaa. Marka laysla helo in ciqaabtiina kor loo qaaday iyo jaaniskii laysku qabanayay, dhinaca kalena la yareeyo wixii qofku uu ka helayey, fursaddii uu ku helayey iyo intii uu helayey musuqa, taasina waxay keenaysaa inay yareyso. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada aynu soo qaadanayno in la helo oo wadamo badan ay magacaabeen ombudsman waxa la yidhaahdo, ama Carabida waxaa lagu isticmaali jiray taariikhdii hore Islaamka institutionka la yidhaahdo xisbada. Markaa ombudsmanku waxa weye qof la magacaabo oo xafiis madax bannaan leh, oo dadku markaa ay u dacwoodaan, oo wixii dhaliilaa ay hayaan ay u sheegaan, oo wixii ku tacadi maamulka ah ay ka ashtakeyn karaan, oo hadduu jiro wax la lunsaday ay ka dacweyn karaan, oo dabeetana baadhitaan madax bannaan uu samayn karo, uu markaas ka soo saari karo go'aano markaa ah go'aano fulaya oo la dhaqan gelinayo oo xagga dowladda ka dhaqangelaya. Dadkii markaa waxay siinaysaa fursado ay ku sheegi karaan wixii khaldan ay arkaan, meel ay uga dacwoodana ay jirayso. Waxyaalaha uu baarayo waxaa ka mid ah waxyaalaha aan cadaaladda ahayn, sharciga iyo nidaamka ka soo horjeeda, musuq maasuq iyo boob, awoodoo si xun loo isticmaalo iyo waxyaalaha kale maamul darrada ayuu isticmaalaya. Ka sideedaad waxa weeye in la sameeyo Hantidhowr guud oo madax bannaan. Hantidhowrka guud ee madaxa bannaani waa inuu noqdo sida wadamo badan oo adduunka ka jirta, waxaa magacaabaya madaxweynaha, waxaa soo ogolaanaya golayaasha sharci dejinta, masalan golaha wakiilada ayaa soo ogolaanaya. Waxaa la magacaabaya muddo 15 sano ah, xilka lagama qaadi karo. Wuxuu u ribood garaynayaa oo warbixinta siinaya waa baarlamanka. Wadamada adduunka waxaa laga saaray in auditku uu siiyo warbixinada xukuumaddii. Cidda uu doonayo inuu baaritaanka ku sameeyaa waa hay'adda fulinta. Hay'adda fulinta markaa hadduu ku hoos jiro waxba kama soo sheegi karo, laakiin marka uu ka madax bannaan yahay ee xeerdejinta uu u soo warbixinta u soo gudbinayo, riboodka u soo gudbinayo, iyagoo ay amrayaan meesha uu tegayo iyo meesha uu soo baarayo, maadaama iyagu miisaaniyaddii ay iyagu ansixiyeen, waxay noqonaysaa markaa isla xisaabtan dhaba inuu yimaado. Oo markaa maadaama sharci dejinta baarlamanku uu yahay ka sharciyada dejinaya, ka miisaaniyadda ansixinaya, inuu hadhow heli karo cid u soo sheegta miisaaniyadda sidii loogu talagalay in loo isticmaalay, meelihii loogu talagalay in lagu isticmaalay. Marka auditkeenna uu noqdo audit madax bannaan, ka madax bannaan hay'adda fulinta. Waxaa kaloo ka mid iyana oo ah qodobka aynu ka hadlayna ee ah qodobka sagaalaad, inaynu eegno wadamadii musuqu uu dhibaatada badan u geystay, inaynu tusaale soo qaadano. Masalan wadanka Hong Kong waxaa la tilmaamaa wadan sanadadii 90-adii inuu ahaa kuwa ugu musuqa badan adduunka, laakiin waxaa la sameeyey hay'adda loogu magac daray Hong Kong Anti-Corruption Commission, oo waxa weeye shaqooyinkii ay qabatay waxay keentay inuu noqoto Hong Kong wadanka ugu musuq maasuqa yar Asia, waddamada Asia marka laga reebo Singapore unba ka horeysay. Waxyaalaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah saddex qodob bay sameeyeen oo ah horta marka hore in ay dadka ka wacyigeliyaan musuq maasuq iyo dhibaatadu leeyahay, awarenesska dadka ay kor u qaadaan. Haddii dadka agtiisa uu ka yahay musuq maasuq wax caadiya, waxba lama qaban karo. Haddii marka inanka yar ee gabadha boorsada kala cararay la yidhaahdo waa tuugoo la daba cararo, ninkii kastamada ama cashuuraha beriga lacagta ka dhacayna loo yaqaano inuu yahay nin xariif oo shaqaystayna, taasi waxay noqonaysaa marka in lagu dhiirado. Marka in ay noqoto musuqa agteenna wax ka xun bulshada agteeda. Ta labaad ee iyana ay samaynayaan waxay tahay qodobka labaad inuu jiro waxa la yidhaha prevention, in laga hortago musuqu inuu dhaco, la yareeyo lacagta qofku qaadan karayay, xisaabaadkii dowladda laga dhigo electronics sidii aan soo tilmaamaynay, oo paymentada oo dhan lagu bixiyo in account lagu shubo ama Saad lagu bixiyo ama e-Dahab lagu bixiyo.
Ta saddexaad waxay noqonaysaa enforcement, in sharcigii la dhaqangeliyo, qofkii lagu soo qabto inaan odayeyn iyo maslaxa iyo aan laga gelin, ee sharciga lagu fuliyo si uu dadka kale cashar ugu noqdo oo aanay cidina ugu dhiiran inay dadka xoolahooda qaadato. Ka tobnaad aan soo qaadana gabagabadii waa wadanka la yidhaahdo Singapore, oo ah wadanka Asia marka la eego ugu musuq maasuqa yar. Waxyaalaha musuqoodu wuxuu ka dhici jiray bleyska, maxkamadaha, sharci dejinta. Haddaad lacag bixisid, sharciga doontid baa lagu soo saaray. Laakiin markii hogaamiyihii oo Singapore uu yimid, la odhan jiray Lee Kuan Yew, markuu yimid ee uu ku dadaalay in musuqmaasuq la dagaalamo, maanta musuqmaasuqu wuxuu noqday wax Singapore agteeda ah wadanka marka la eego ugu musuqmaasuqa yar Asia o dhan. Haddaynu waxyaalaha ku dadaalno, waxaynu keenaynaa inaynu musuqmaasuq la dagaalano. Intaasoo qodob aynu sameynaa uma baahnaa ictiraaf aynu helno, waa wax gacanteena ku jira, waa wax keenaya sumcad badan waddankeena inuu keeno, dhaqaalaha iyo dakhliga dowliga kordhinaya, dowladdu inay awood u helaysa markaa inay baahiyay dadka wax ka qabato. Intaasaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii Maxaynu Qabsanaa. Waa kamaradii Asad Cabdiraxmaan, isku dubaridkii Cabdisalaam Cabdirashiid, dhammaantayo bahda Horn Cable TV. Intaynu kulan kan oo kale ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?